Waa ilays, dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis Allo, dumar waa indhaha raxdiya kasmada ummad leedaho, waa nolosha idii.
Magacaygu Mara Sheekh Daahir Geele. Waxaan ku dhashay iskuul degmada Boorame, gaar ahaan Abuqays. Iskuulkayga hoose dhexe waxaan kusoo qaatay Xaawataakada. Dugsi sare waxaan kusoo qaatay iskuulka Sheekh Cali Jawhar. Jaamacaddeeda waxaan kusoo qaatay Haramaayo Universal Medical, Bachelor Medical ama maarintii maamulka. Shaqadeydu waa ganacsi, ganacsi Somaliland oo dhana ayaan ganacsiga ahay. Waxa igu kalifay inaan halkan maanta isu soo taago oon musharaxad noqdo, aan isku soo taagay baahida maanta haweenka haysa, gaar ahaan degmada Boorame een joogo ee ii muuqata. Waxaan leeyahay haweenka degmada Boorame gaar ahaan waxaan ka codsanayaa inay codka isiiyaan. Aniguna waxaan hiil iyo hooba aan la ag joogsan doonaa insha Allahu iyaga beri ka maalin. Haweenka Boorame aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Haweenkii dayacan oo halkaa gidaarka ku dayacan oyna cidi eegayn. Haweenka maxay ahayd suulo ay galaan ma laha. Haweenku daryeel ma haystaan caafimaad. Haweenku wax kasta oo ay awoodi karaan cid kale ma heli karaan, iyagoo maba gaadhayaan. Markaa maanta waxay igu kaliftay inaan musharaxad noqdo, ka soo jeeda gobolka Awdal, degmada Boorame, ka tirsan xisbiga Wadani, u sharaxan degmada Boorame gaar ahaan. Taasay igu kaliftay inaan haweenkayga garab siiyo, wax u qabto, taageero. Ayagana waxaan ka codsanayaa inay codka si hufniya noo siiyaan haddii aanu haweennahay.
Dumar waa ilays, dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis Allo, dumar waa indhaha raxdiya kasmada ummad leedaho, waa nolosha idii.